Hadaf markaad yeelato, tallaabada koowaad baa ugu adag. Wax kastoo nolosha aad bilaabayso, bilowga adag. Markay la qabsato, wax fudud buu iska noqdaa aad ku dhaqantid, laakiin bilowgu mar kasta wuu adag yahay. Waana laga yaabaa inaad mar dhacdo oo laba dhacdid oo saddex dhacdid, laakiin lama quusto intaad hadafkaaga ka xaqiijinayso. Noloshu waa kufid iyo kacid. Noloshu smooth maaha. Intaad hadaf dhigato, shururug intaad tidhahda markiiba meel laga gaadhaa ma jirto. Sidaa maaha noloshu.
Waa inay salaamay asxaabteeda meel walba aad joogteen. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxay noo wadaa qadadan sidatan inoogu soo baxday ayaan kasoo tuuri doonaa. Haddii aa ka heshid, ii share garee, ii like garee, asxaabtaada maaragta oo la wadaag insha Allah. Marka waxyaabihii aan ka sameynay tusin doonaa insha Allah. Soor iyo maraqeed ayay ka shidan tahay. Kasoo tuurta idinkana insha Allah haddii aa xiisteen, kaaliya asla sameysano insha Allah. Soo marka daawasho wanaagsan. Marka inta waxay ka haysanaa basal aa soo jarjartay, toon, bocorkaaseti, bardho, bocorka midkaas waaye. Maxaa kaleet meesha ku haysanaa? Hilib, maaji, nyaayo, soor laba nooc ah waa inay tusinayaa, mid oo jariirta oo zaa'id ah iyo mid oo kastoo shiidan. Labadood waxaa inaa isku daratan. Jariirta oo keliya waaye, oo mid budo oo zaa'id u shiidan ma aha. Marka midda kaleetana waa tas, way shiidan tahay midaan. Marka kastoo budo budo camal zaa'id ayaa loo soo shiiday taas. Marka waxaa kaleeto oo keysanaa spinaasi, isagana mise koosto kaarta isticmaali kartaan. Kan haddaa haysid okay, haddaa rabtidna midka kaleeto koostada sameysan kartaa. Laba bac ayaa meesha ku haysanaa. Marka koodii waxaa sameynayaa digsiga dab saaranayna, koostada oo keliya, spinaasiga dabka saaraya, biyo ku shubaya. Marka digsiga ayaa kusoo shubay oo soo dhaqaysa, digsiga ku shubaysaa. Kadib labadaas bakeeri biyaan ku shubay, dabool ayaa ku riixaysaa si fiican u riix, ku dabool dhex dabool oo dhexgelaya alaashaa ka wadaa. Marka isku karaayaan zaaidna ma u bisleynaysid, inuu kastoo isku shuuqo asiga dhan soo bislaada la rabaa. Okay waaye saa marka usoo karkara waa gagadinaysaa, waa walaaqaysaa, waad kasoo dejinaysaa, waa miiraysaa. Marka waa miiranaynaa insha Allah. Darta xirka waa walaaqaya si fiican, kii hoos jiray korsoo marsina, kii korsoo jirina hoos ayaa marsiinaysaa, isku walaaqaysaa soo isku mid u noqdo asiga dhan oo isku karo. Marka biyahaas aan ka miiraya, caano miira ku shubaya dartaan cuntadeena kala sii dalacanayna insha Allah. Digsi ayaa dabka soo saaray, saliid ayaa ku shubay, kadibna toonta ayaan kusoo shubay. Toontana waa soo jarjaray oo keliya, ma soo tumin. Kadibna basasha ayaa kusoo daray. Intaan abaarka isku shiilanayna si fiican. Markay u shiilmaan, hilbiile kusoo darsan doonaa insha Allah. Marka tijaabiya asxaabi, runtii aaday maxday soortan iyo maraqa haddaa karsatid lagama sheekeyn karaan ku dhahay si isku macyihiin leh. Marka hilbiya soo dhaqay kusoo riridaya, kadibna abaarka hilbihii isku shiilanaya bashashii si fiican ay noogu karaano. Maajigiisa u dhiibaya, tartiibtiisa u karo insha Allah. Sugeynaabo waa isku walaaqaysa si fiican u shiil abaarka keligood si fiican iskugu kari. Markaa darta waxaan sameynaya maaji ayaa kusoo darsanaya, laba xabo maaji isticmaalaya. Kadibna waan isku shiilaya si fiican maaragta, intaan iskugu shiilanayna si fiican ilbaha inoogu karo. Kadib ayaa bocorkii, bardhadii aan kusoo darsan doonaa insha Allah. Tijaabiya asxaabi, hilbihi sidatan ay u shiilmeen, runtii aaday u kareen ku beela inas waaye. Waxaa laga rabaa inaa bardhada markay hilbahaas u shiilmaan kusoo dartid bardhada iyo bocorkiiba. Marka intaan baarka isku laaqaysa, kadibna nyaayadii maaragtaa soo qaadanaya, nyaayadaas oo jarjaran kastoo zaaid ayaa loo soo jarjara, midaas la isticmaalaya. Kadib nyaayada markaa ku shubo insha Allah. Kadib haddana kastoo ayaan intaan isku walaaqaya, isku shishiilaya. Kadib bocorkii ayaan kusoo darsan doonaa iyo wixii kaleeto caraf caraf aa jeceshahay, filfil, xawaash, wixii ku darsa aad rabtid. Ani intaa ku darahayn waa inii tusinaya insha Allah. Dartaan bocorkii ay kusoo shubanay. Kadib waxay soo qaadanaya filfisha shiidan kastoo kusoo shubaya. Haddaad rabin basbaas ku darso, kastoo huruudda shiidan.
oo xawaash ku jiro waaye iyo huruud isku shiidan, kastoo kabsar caleen lasoo qalajiye, kastoo oo maxaa barbarooniga oo budad oo shiidan oo midka gaduudan waaye, kastoo xawaash dhubdhub. Intaas ayaa ku darsaday. Kadibna waa biyeynaya, daboolkiisa u dhiibaya, tartiiba usoo kara, usoo mataataxo abaar. Kadib baa asxaab si fiican usoo karay, maasha Allah. Waa ujeedii, saas ayaa la rabaa inuu iskugu karaan. Kadib isbinaasiga daa soo miiranay meel ayaa dhiga. Kadibna hadar markay xil isku karkareen ayaa kusoo dareysa ugu dambeyso. Dhag waa isbinaasigeena, maasha Allah, biyaha kasoo miira. Kadib maarsaasa ugu soo ridaysaa. Dhag waaybo maraq yaroo runtii macaan badan. Soor haddaa u karsatid lagama sheekeyn karaan ku dhahay, si iskugu macaan yihiin leena idin dhadhamiya, tijaabiya. Isbinaasiga ku walaaqaysaa, kadib diyaar waa badhadhami. Hadduu karay oo isbadiisa wixiisa dhan hilbihii dhadhami, markay okay noqda dejinaya. Haddii cusbada kugu yarta, kastoo yar ku darsanaya, xiriiska oo cusbaa ku darsanaya aan badnayn, adile u qiyaas dhadhanaanka inta kugu filan. Okay, waa dartaan dhadhaminaya, waa walaaqay, cusbadiisa dhadhaminaya. Kadibna saas ugu dejisanaynaa, soortii ayaa karsanaynaa insha Allah. Digsi adag soo saartay. Kadib kastoo cusbaa ku shubaya, biyaha markaa kusoo, biyahana qandac leh waa, masoo kululaanin. Inta zaaid usoo kululaanin maarata ku shub soorta. Biyaha markay saa u karkaraan ma ku fiicna soorta, kuuskuus ayay kaa yeelanaysa. Marka soorta waa midaas oo jariir zaaid leh waa, budo kuma jirto. Tan kaleetaa budo wadato. Tan marka kulligan ku shubanayaa, haaf ayaan haystay, haafkana waan ku wada shubtay. Mida kaleeto oo zaaid u shiidneen oo adag kastoo shiidan tahay, laakiin budo budo oo zaidna maaho, taas haddana kastoo kusoo darsanaya. Soorta cadda ah, soorta jaalada, midaan tiirta sameysan karta adigti aa jeclaysatid sameyso insha Allah. Tan haddaa way ku macda, sooraa laga dhigin karaa. Tan kaleeto cadda Soomaalida badanaa isticmaala, taasna waa isticmaali karta adi wixii markaas aa haystid insha Allah isticmaal. Soorta kale kastoo kusoo daray. Kadib waa isku walaaqanayna ku dhahay beel inas waa soorta ku macdahay, tijaabi insha Allah. Hadaad hore karsanin kasoo tuuraan ku leeyahay. Waa isku walwalaaqay. Haddana geeskan ayaa kastoo maaragtay kusii walaaqay banka dhinac kaleeta oo dhinacan kastoo si fiican kastoo ku balaarinaya, kasoo walaaqaya. Kadibna hadhowdii waa si sameysaa, daartid qaanda ku simi kartaa, daartid wixirta kusasin kusasi meesha dhan ku balaari. Markaa ku balaarisid, dabka u gaabanaysa, isku huurinaysa, huritaan lay ku karaysaa. Midaan beel inas waan ku dhahay soorta adeeg ayaa rabaani. Haddaad jileec rabtidna kastoo soorta lee ka yareynaysa, laakiin adeeg aanba kareebina ii ahaato. Saas ayaa usoo samey, diyaar waaye. Daboolka u dhiibaya, kastoo waa isku huurinaya. Marka isku soo huuriya asxaabi, saas ay maasha Allah inoogu kartaan kule. Dabka u gaabi, laakiin meesha ugu dambeeya ayaad u geynaysaa. Okay, haddeerta waa inoo karta soorteena, waa soo guranaynaa insha Allah. Kadib saxanka kusasimaa ku balaarinaya, kadib maraqeyna le kusoo shabanaynaa insha Allah. Beel inas waa asxaabta qiimaha qadarinta madbaroobe insha Allah. Haddii aad ka heshid, ii share garay, ii like garay, asxaabtaada maaragta oo la wadaag insha Allah. Waa soo gurnay, maraqa kusoo shubaa, isku soo laaban doonaa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Asxaabi, maraqeyna saana kusoo baxaa kudhahay, lagama sheekeyn karo, aad ayay iskugu macyihiin ku dhahay. Soortan meesha kusoo gurtay, maasha Allah. Waxaan ku dhahay garoor cabitaan waxay jeceshaa, bisaas gaduud wixii rabta agta kasoo dhigaa ku cun kartid. Meeshaasna garoora kusoo qasanay, baraf kusoo darsanay. Meeshana qajaar iyo yaayo iyo garoora iskusoo qasay, kasta cusbo jam tagsur le waayaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Anaa idin dhidhimay asxaabteeda, tijaabiya soortan maaragtay kasoo tuurta insha Allah. Haddii aad u xiista, jam tagsur aan ku leeyahay insha Allah, tijaabiya. Maca salaama asxaabey insha Allah.